Kulanti wacan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya taliyaha guud ee ciidamada booliiska dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya oo qaaday tillaabooyin degdeg oo lagu soo xirayo xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda maamulka madaxweyne Mustafa Cagjar. Haddaba amar culus oo madaxweynuhu uu ku bixiyey sargaalkan in loo adeegsado soo xiridda ee shakhsiyaadka mucaaradka ee kasoo horjeeda maamulkiisa, dhaqaaqyo ciidan oo ka socda gudaha magaalada Jigjiga, tillaabooyinka guryaha ay degayeen mucaaradka lagu bartilmaameysanayo iyo saraakiisha ciidamada oo lagu amray inay qaadaan tillaabooyin degdega oo 24-ka sax arrintana wax looga qabanayo. Xog cusub oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qeybihi ka noqonaya howlgal culus oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, ciidanka macawisleeda oo bartilmaameedsada saldhigyo ay leeyihiin xubno ka tirsana kooxda hubaysan ee Shabaab. Haddaba khasaarooyinka kala duwan ee lagu gaarsiiyey hub iyo gaadiid dagaal oo laga qabsaday, xog cusub oo ku saabsanna halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaarsiiy, share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Inuu ku bilownaya taliska eena komishanka booliiska dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ninka lagu magacaabay ee Jenaraal ena Gafaydhe, ayaa waxaa la ogaaday asaga in loo adeegsanayo shakhsiyaadka mucaaradka ee kasoo horjeeda madaxweyne Mustafa Cagjar inuu soo xirxiro. Waxaana la ogaaday sidoo kale gebi ahaanba ciidamada maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya madaxweyne Mustafa Cagjar inuu ku amray in gacan bir ay ku qabtaan amniga guud ee magaalada Jigjiga, maadaama halkaasi kacdoon siyaasadeed xooggan inuu ka bilowday. Taliya Gafaydhe ayaa fariimo culus waxa uu la wadaagay qeybo fara badan oo ka mid a dhinacyadan iyo sidoo kale dhammaanba saraakiisha kala duwan ee ciidamada, isagoo kala hadlay dadaalo dhinacyo kala duwan arrintan lagu bixinayo iyo sidoo kale qorshayaal gaara ee lagu talagalay in loo adeegsado. Madaxweynaha amarkiisa isagoo fulinaya ayuu ninkani bartilmaameysanaya guryaha mucaaradka iyo sidoo kale qaar ka mid a xubnaha ka tirsan xukuumadda DDS, isagoo doonaya markaas inuu kala hadlo inaysan diri karin fariimo mucaaradnimo muujinaya iyo sidoo kale aragtidooda ku aadan inay kasoo horjeedaan madaxweynaha, sidoo kalena qaska siyaasadeed ee dowlad deegaanka ka tagan xilligan aysan ka qayb qaadan karin. Sargaalkan ayaa maalmihii lasoo dhaafay isagoo waxuu qayb ka ahaa shirar madaxweynuhu la yeelanayay saraakiisha ugu sareysa ciidamada booliiska komishanka ee dowlad deegaanka Soomaalida, wuxuuna markaasi taliska nabadgelyada iyo sidoo kale kan markaasi ilaalaha xuduudaha uu weydiistay in marka ay ka shaqeeyaan sidii ay marka kaga shaqeyn lahaayeen in looga faa'iideysto duruufaha xilligan taagan iyo sidoo kale mucaaradku inaysan lahayn ciidan ayaga markaasi amnigooda suga. Waxaana qaarkood lagu handadaya aragtida xilligana muujinayaan. Sidoo kale qaar ka mid a xubnihii dhowaan xilalka laga qaaday ayaa la ogaaday sargaalkan inuu diro fariin la xiriirta in iscasilaada iyo sidoo kale xilka qaadistooda ay ku qancaan, islamarkaana waxdooda aysan xilligan ka keeni karin, taasi oo muujinaysa dadaalada qeybo fara badan oo ka mid a dhinacadan ay ku arrintooda ku qabaan iyo sidoo kale go'aanada waaweyn ay doonayaan inay gaaraan, maadaama waxyaabaha qaarkood saameyn ah wanaagsanan ay ka dhalan karto, islamarkaana ay muhiim tahay xilligan qorshaha dadaalada socda in guulo waaweyn laga gaaro. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya tillaabooyinka xilligan u qaaday, qaabka ugu adeegsanaya saraakiisha ciidamada, qorshaha dadaalada uu doonaya inuu diiradda ku sara arrintiisa ayaa dad badan aad ula yaabeen, waxayna ku tilmaameen in madaxweynuhu xilligan haddii arrintan uu sii wado, sidoo kalena saraakiisha ciidamada uu u adeegsado duulaanka la doonaya in mucaaradka lagu weeraro, in aragtidooda lagu celiya ay tahay waxyaabihii horey lagu eedeynayaba mid si cad xilligan bannaanka u timid. Jenaraal Gafaydhe oo ka mid ah saraakiisha sida aadka ay isugu dhow yihiin madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa horey kaga qayb qaatay dhowr kiis oo waaweyn oo xukuumaddan lagu soo eedeeyey, kuwaasoo ay qayb ka tahay in madaxweynaha uu ugu hiiliyey arrimo markaasi ka baxsan sharciga maamulka DDS. Mustafa Cagjar oo muddooyinka lasoo dhaafa asagu qaar ka mid a xubnihiisa wasiirada xilalka ka qaaday kadib markii ay isfahmi waayeen xubnaha xisbi siyaasadeedka Barwaaqo ayay ka biyadiideen xilka qaadistiisa, wuxuuna madaxweynuhu bilaabay si qaasay inuu la shiro saraakiisha ciidamada booliiska, isagoo markaasi ka dalbanaya in la tago dhammaanba xarumaha kala duwan ee dhinacyadan ay ku shirayaan. Magaalada Jigjiga ayaana waxaa ka tagan qas siyaasadeed oo aada u xoogan, iyadoo guryaha mucaaradka markaan qaybo ka mid a xogo cusub ee xilligana soo galay tilmaamayaan inay hor joogaan ciidamada booliiska, ayagoo markaasi indhaindhaynaya inuu kuurgelaya shirarka socda waxyaabaha looga hadlayo. Sidoo kalena qaar ka mid a siyaasiyiinta ay la wadaageen fariimaha hanjabaada, waxaana siyaasiyiintu ka gaabsadeen inay ka hadlaan arrimaha xilligan lagu haysto iyo sidoo kale waxaa ku qasbayay ciidamadan in ayaga qudhooda ay handadaan, maadaama dhibaatooyin kala duwan ay arrintooda kala kulmeen, sidoo kalena ay u muuqata saameyn aan wanaagsaneyn in xilligan ay ka dhalan karto. Lama oga sida uu wax noqon doonaan, balse qorshaha dadaalada xilligan la bixinayo, go'aanada dhinacyadan ay gaareen iyo tillaabooyinka waaweyn ee la doonaya in diiradda la saaro ayaa kuwa aada u xoogan. Qaybo ka mid a dhinacyadan ayaana u muuqda markaan inay dejinayaan qorshayaal siyaasadeed oo gaara, kuwaasoo ujeedada ugu weyn ay ka leeyahan ay qayb ka tahay in markaasi laga shaqeeyo waxyaabaha horsidi kara isbedelada xilligan tagan iyo dhibaatooyinka kala duwan ee lala kulmi karo inay noqdaan kuwa saameyn aan wanaagsaneyn ay.
Ka dhalan karto. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa warkan wajahaya walaacii ugu xooganaa iyo sidoo kale dhibaatooyin fara badan oo markaas ay ka dhalan karaan saameyn aan wanaagsanayn, iyo sidoo kale in qorshaha dadaalada qeybo fara badan oo kamida dhinacyadan ay doonayaan inay bixiyaan ay ku guuldaraystaan, maadaama maalinba maalinta ka dambeysa xaaladdu ay sii xumaanaysa, islamarkaana qeybaha ugu muhiimsan dhinacyadan ay dejinayaan adeegsiga awoodooda iyo sidoo kale la imaanshiyaha qorshe gaara oo diiradda lagu saaraya si dhaba inay ugu wajahaan xilligan go'aanada la gaaray. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa marka loo fiiriyay xilligan halka uu ku socdo waxay u muuqataa inay tahay mid uu kala kulmi doono carqalad xoogan iyo sidoo kale dhibaatooyin aad u fara badan, kuwaas oo muujin kara in xaaladooda ay isbedeli karto, maadaama waxyaabaha marka laga fakarayo iyo dadaalada arrinta lagu bixinayaba ay yihiin oo u baahan si wadajira in looga shaqeeyo, islamarkaana diiradda lagu saaray in lala yimaado qorshayaal gaara iyo fulinta waxyaabaha ay u baahan yihiin xilligan si wadajira inay kaga shaqeeyaan. Lama oga halka arrintan ay ku dambeyn doonto, balse cabashada kasoo yaraysa qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka DDS ayaa halka ugu sarreysay gaartay in madaxweyne Mustafa Cagjar awood ciidan uu adeegsada isagoo taliyaha ugu sarreeya booliiska ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo mucaaradkiisa ku handadana. Waxay ka dhigan tahay markan meesha ugu xumaad arrintu inay marayso, islamarkaana isbedela waaweyn u quseeya dhanka amniga iyo siyaasadda ee deegaanada dowlad deegaanka ka dhici karaan saacadaha soo aadan. Waagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegno in deegaanada ka tirsan gobolka Hiiraan waxaa ka socda howlgallo xoogan ay fulinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo garabka helaya kuwa dadka deegaanka loo yaqaana Macawisleyda, ayagoo bartilmaameedsada saldhigyo kooxda argagixisada ee Shabaab ay ku leedahay deegaanadaasi, sidoo kalena laga qabsaday saldhigyo iyo goobo kala duwan oo muhiima oo ciidamada ammaanka ay markaasi si toosa amnigooda gacanta ugu dhigan. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dowlad deegaanka iyo sidoo kale qeybo ka mid ah xubnaha sarsare ee ka tirsan markaasi militariga Soomaaliya ayaana deegaanadaasi ku sugan xilligan, ayadoo beesha Xawaadle ay tilmaantay maalmaha soodan inay soo gabangabayn doonto mustaqbalka iyo sidoo kale ayaha Shabaab, maadaama maalmihii lasoo dhaafay markaasi qeybo ka mid ah deegaanadaasi ay ku bartilmaameysadeen, sidoo kalena hub aad u fara badan iyo gaadiid dagaal ay ka qabsadeen. Shabaab ayaa kasii dabargo-aya deegaanada gobolka Hiiraan kadib markii geesiyaasha Macawisleyda ay markaasi adeegsadeen awood iyo sidoo kale xeelado kala duwan oo dhanka dagaalka quseeya, islamarkaana qeybo ka mid ah saldhigyada iyo goobaha kala duwan ee ugu talagaleen markaan ay si dhaba ugu wajeen, ayagoo bixinaya dadaaladii ugu badneed iyo sidoo kale awoodooda markaan inay adeegsadaan. Isbedelada dhinacyada kala duwan ee xilligan la sameynayo iyo dadaalada arrinta lagu bixinayo ayaana kuwa maalinba maalinta ka dambeysa sii xoogeysanaya, islamarkaana inta ugu badan dhinacyadan halka ugu saraysay ee ka gaareen, ayagoo u kurgelaya xaaladaha dhabta ee xilligan tagan iyo qorshaha dadaalada lagu bixinayo arrimaha dhinacyadan ay wadaan, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood kuwaasi oo saameyn aan wanaagsaneyn ay kala kulmi karaan una baahana xilligan inay ka fiirsadaan. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la aaminsan yahay sidoo kale inay dejinayaan qorshayaal waaweyn iyo sidoo kale awood gaara oo dhinacyadan ay doonayaan inay adeegsadaan xilligan dadaalada ay ku bixinayaan arrintooda iyo inay la yimaadaan xilligan qorshayaasha ay u baahanyeen inay kaga faa'iidaystaan fursadaha ay haystaan. Guud ahaan wararkii aad kala socoteen Bayaan TV waa naga inta. Muuqaalkana dugso gara sii sheergare, wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada nagula wadaag. Mahadsanidin.